Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Astaansan Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid a faahfaahinno ku saabsan isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Xogo ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay ka wadaan gobolkaasi? Maxaase xilligan kusoo beegay? Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa, wararkeenna ayaadna kula socon doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku hanjabay in ay ridi doonaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya haddii aanay soo xaadirin xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahinno wararkaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerar lagu qaaday xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ahaa weerarkaasi, yaase ka dambeeyey? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya isbeddel lagu sameeyey hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah hannaanka dib u habeynta ciidanka. Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa u qaybsanihii militariga ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa isna loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta. Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire ayaa isna waxaa loo magacaabay abaanduulaha ciidanka lugta. Sidoo kale Admiraal Cabbaas Amiin Cali ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda. Qaab dhismeedkan cusub ayaa la sheegay inay qayb ka tahay isbeddelka iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkii u dambeeyey ku socday tirakoob iyo qorshayaal kale. Isbeddelka cusub ee lagu sameeyey hoggaanka ciidamada ayaan la ogeyn waxa uu kusoo kordhin doono, iyadoo qaybo ka mid ah ciidamada ay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo inaan la siinin saanad iyo sidoo kale agabkii ay u baahnaayeen. Haddii aan eegno isla wararka la xiriira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgal markaasi ay wadaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana baryihii ugu dambeeyey la dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaantan markaasi hoggaan cusub loo magacaabay. Howlgalkan oo lagu xaqiijinaya amniga waddada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan minooyin ay Al-Shabaab ku doonayeen, sida la sheegay, inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddadaasi. Ciidankan ayaa la arkayey iyaga oo wada howlgallo miinada looga saarayay waddada, waxaana hogaaminayay Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Jeeni Qaar oo ah taliyaha cusub ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii ciidankan markaasi taliyo looga dhigay Jeeni Qaar, waxaa la arkayay iyagoo howlgallo kala duwan ka wada deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana arrintan ay qayb ka tahay, sida la sheegay, duulaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku tahay meelaha Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa mar waliba isku daya falal ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee ciidanka amniga Soomaaliya ayaa waxa ay isku dayaan inay ka hortagaan dhibaatadaasi iyo in Al-Shabaab ay fuliyaan falalka ay ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Markana magaalada Muqdisho, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku hanjabay inay ridi doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waa haddii uu yidhi xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu hanjabay golaha wasiirada inay muushin ka keeni doonaan haddii ay soo xaadiri waayaan kulanka soo socda ee baarlamaanka. Master Jeesow ayaa sheegay inaan la aqbali doonin wasiiro xildhibaano ah inay ka maqnaadaan fadhiga baarlamaanka, isagoo ugu goodiyey inay ridi doonaan.
Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa taageerayaasha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa dhowaan ka soo horjeestay, isagoo cambaareeyey booqashadii ra'iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Kismaayo. In ka badan 40 xildhibaan ayaa ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay inta badan ka maqan yihiin fadhiyada baarlamaanka, balse marka xaalad xasaasi ah ay jirto ama sharci xukuumadda la ansixinayo ayay fadhiyada baarlamaanka yimaadaan, sidaa xubno ka tirsan baarlamaanku ay sheegeen. Kulankii baarlamaanka ee maanta baaqday ayaa loo sababeeyey baaqashadiisa maqnaashiyaha wasiirada xildhibaanada ah, waxaana fadhiga maanta soo xaadiray ilaa 116 xildhibaan. Isla magaalada Muqdishona faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday xarunta Universal TV ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku labisan dareyska ciidamada booliska ay ku qaadeen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo saacado kooban socday ayaanan la ogeyn waxa ka dambeeyey, balse ciidamada ayaa la sheegay inay iska dhigeen waaxda canshuuraha ee dowladda hoose, iyagoo doonayay inay gudaha TV-ga galaan. Kadib ciidamada ilaalada TV-ga ayaa la sheegay inay isku dhaceen, waxaana daqiiqado kooban dhex maray israsaaseyn xooggan. Shaqaalaha TV-ga ayaa sheegay in hal ruux laga dhaawacay kooxda weerarka qaaday, waxaana la qabtay dhammaan dadka weerarka qaaday oo la sheegay inay lix ruux ka koobnaayeen. Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u dhow xarunta TV-ga Universal ayaa la sheegay inay gurmad sameeyeen, taasi oo sahashay in la qabto dhammaan dadka weerarka soo qaaday oo aan la xaqiijin halka ay ka tirsan yihiin. Ciidamada booliska ayaa la sheegay inay doonayeen agaasimaha Universal ee magaalada Muqdisho, lamana sheegin waxyaabaha ay ka doonayeen. Dhinaca iyo Somalilandna, mas-uuliyiin ka tirsanaa Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xoogtay maamulka hawada Soomaaliya. Mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Somaliland xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka xoogtay maamulka hawada qaybtii Somaliland ay ku lahayd. Wasiirkii hore ee duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xilligii talada hayeen ay dadaal badan u galeen sidii ay u heli lahaayeen doorka ay ku lahaayeen maamulka hawada Soomaaliya. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in markii hore Qaramada Midoobay ay maamuli jirtay saadaasha hawada Soomaaliya, balse hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka heliyeen Somaliland, taasi oo keentay in laga xoogo maamulka hawada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay kaga baxday Somaliland heshiisyo badan oo dhanka maamulka hawada ah oo la wada galay, iyadoo taasi ay dhalisay in Muqdisho loo soo wareejiyo. Heshiisyadii Istanbul ee ay Somaliland la gashay dowladda federaalka ah ayaa dhigayay in maamulka hawada laga dhigo mid farsamo oo laga daayo siyaasadda, xaruntiisana noqoto magaalada Hargeysa, waxaana ballantii ka baxay, buu yidhi wasiirku, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka hawada Soomaaliya ayaa Muqdisho loo soo wareejiyey iyadoo laga soo raray magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo tan iyo burburkii laga hagayay diyaaradaha. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu kulan dardaarana la qaatay ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar ee loo yaqaano minishiibiyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadirhana duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee minishiibiyo, isagoo kula dardaarmay in la dardargeliyo isla xisaabtanka si kor loogu qaado dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in ciidanka ilaalada deegaanka looga fadhiyo sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen dadka canshuuraha ku waajibay aan bixin, islamarkaana loo baahan yahay in ganaaxyo adag la duldhigo cid waliba oo sharciga u hoggaansan weyda. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, cid waliba oo ku xadgudubta hantida dadweynaha Soomaaliyeedna tallaabo laga qaadi doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey waaxda dhalashada iyo sugnaanta iyo sidoo kale guddiga khilaafaadka, isagoo ku booriyey in la laba jibaaro howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Asaasan Media. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskraib dhahdo janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.